Wakhtigayga iyo jeebkayga waxaan u huraa inaad idinku wax noqotaan.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Hamburg. Waxaanu soo dhowaynaynaa the one and only fanaanka reer Somaliland ugu qaalisan, Nuur Daalacay, oo aanu aaminsannahay jawhar ka mida jawharada Somaliland leeyihiin. Hamburg baanu joognaa. Xafladda 18 May oo habeen dambe dhacaysa ayaanu maanta airportka u joognaa, insha Allah. Fanaanka soo dhowo baanu ku leenahay magaalada Hamburg. Dadkii reer Somaliland baa halkan jooga. Somaliland kama faanay, waanu ku faannaa, adigana waanu kugu faanaynaa, insha Allah. Waxaa tahay xidig Somaliland leeday, insha Allah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta joogno magaalada Hamburg, annagoo ka soo jarmaadnay saaka subaxii magaalada Frankfurt, u soo jarmaadnay oo u soo baxnay inaannu ka soo qayb galno xafladda 18 May ee halkan ka dhacaysa. Mar labaad waxaan u faraxsannahay inaannu ku soo dhoweyno fannaankeennii weynaa Nuur Daalacay, oon dee anigu mar labaadna aan ku faanay oon abtigii ahay. Farxad bay ii tahay. Marka aad baan reer Somaliland meel kastoy joogaan baan leenahay happy 18 May.
Tabaarakallah. Horta ree maxay tahay Hamburg, waan salaamayaa dhammaantiin. Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynayaa fanaankayga qaaliya, marna habaryaraan u ahay. Waxaan leeyahay soo dhowow habaryar, ku soo dhowow waddanka Jarmalka. Markii isku keen horreysay maaha, dhowr jeer baynu kulannay. Maasha Allah, happy 18 May. Soo dhowow habaryar, maasha Allah, tabaarakallah. Waa fanaan qaaliya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin u sare ka caddee reer Jarmalow, hala idinka dareemo. Maasha Allah, tabaarakallah, fanaan qaran.
Tahay 8-dii bisha waxa weeye May, waxaanu ku soo dhoweynay magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka fanaankii qaranka ee weynaa Nuur Daalacay, oo aanu xafladdii ugu weynay dalka ee ka dhici lahayd sanadkan dalka Jarmalka aanu lagu qabanayo magaalada Frankfurt, magaalada Hamburg. Frankfurt baan ka yimid oo afkooga ka dhacayaa ayaa caawa waxa weeyaan halkan kusoo dhaweynay fanaankii. Habeen dambe ayay xafladdaas, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo, waxa weeye ay gobollo badan oo dalka Jarmalka, waxa weeye waqooyiga hadday tahay, hadday bariga tahay, hadday bartamihii tonan iyo rag badan oo odayaalo oo imika caawa ka socda hordhacoodii aanu nahay. Xaflad weyn oo laysku arkay oo munaasabada ayaa caawa waxa weeye aan bartan u taaganahay soo dhoweyntiisa fanaan Nuur Daalacay. Waxaan rajaynayaa inay dhammaanteen reer Jarmal haddaynu nahay aynu xafladihii qaranka, maadaama oo ay bartan caawa aynala joogo fanaankii qaranku, in laga soo wada qayb galo, in waxa weeye habeen dambe ay noqoto xafladdii ugu horreysay ee sanadkan ka dhici doonta waddamada Yurub iyo dunida caalamka oo dhanba, ay xafladdii ugu horreysay 9-ka bisha loo qoondeeyey ay tahay. Soo dhowaada baad lee dhammaantiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta halkan ku sugan. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaya fanaankeena qaranka ee Nuur Daalacay. Waxaan ku leeyahay kusoo dhowow meel lagaa jecel yahay Jarmalka oo dhan. Anigu waxaan kaaga yimi Bonn.
Alfanaane, waxaad arkaysaa dad badan oo ku jecel. Somalilandna aad baa lagaaga jecelyahay, maadaamaad adu qarankaaga jeceshahay. Dalka iyo dibaddaba aad baa lagaaga jecel yahay. Qarankaaga waxaad gashatay wakhtigaaga iyo codkaaga waad ku maalgelisay. Marka waan ku faraxsanay inaan maanta ku soo dhoweyno magaalada Hamburg, kugu soo dhoweyno inaad habeen dambe ummaddaada la xusto maalintooda iidda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan u taagnahay fanaankeena weyne Nuur Daalacay, fanaankii qaranka ayaan kusoo dhaweynaa magaalada Hamburg. Habeen dambena waa xafladii, hamoogaanina.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaa fanaankeenii weynaa ee qaranka, maasha Allah. Maanta haddaan reer Hamburgna waxaanu nasiibo yeelannay Nuur Daalacay, maasha Allah. Soo dhowow, waxaa soo dadoo ku jecel oo reer Somalilandna dhammaanta aad baan kuu soo dhaweynaynaa fanaan sidoo kale.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad si aan la koobi karin ugu faraxsanahay soo dhoweynta qaaliga ah ee aad halkan igu samayseen jaaliyadeyda reer Somaliland ee magaalada Hamburg. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, si aan la koobi karin baan idinku mahadnaqayaa. Waxaynu leenahay Somaliland waddan baynu leenahay aad u qaaliya oo aan u baahanahay inaad ku faantaan oo sanka taagtaan. Soomaali meel ay joogtaba, Somaliland waddanka la yidhaahdo ayaa hoggaaminaya dhan walba, dimuqraadiyadda hadday noqoto, hadday nabadgelye noqoto, hadday dad isku tanaasul noqoto iyo hadday noqoto maaragtay dhaqaalaha iyo xadaaradda iyo Soomaaliya oo dhan. Marka waxaan idin leeyahay ku faana waddankiina, qabyaaladana naga daaya, qabyaaladda iska daaya, isku duubnaada. Anigu wakhtigayga iyo jeebkayga waxaan u huraa inaad idinku wax noqotaan oo aan waxa aan samaynayo anigaa ismaalgeliya. Waxaan isku maalgeliya dadkayga wax noqdaan oo aad dadka maaragtay qayrkin gaadhaan. Marka xisbiyadu inoo yimaadaan wakhtiga doorashooyinka, dee dilaac bay nagu keentaa.
Waa la tartamaya, mid walba innagaa leh, xisbi kasta innagaa leh. Marka kii yimaadaaba waa keeni. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Happy 18 May iyo gacmahood isqabsataan oo isku duubnaataan.
Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii
Aad baan kugu mahadnaqayaa dhammaantiin, waan idin mahadnaqayaa. Meesha dheeraad ka timidna aad baan kaaga mahadnaqayaa. Dadku way kaa soo horreeyeen oo maaragtay waan wada hadalnay. Marka aad baan idin jecelahay. Waddankaasaynu leenahay, Somaliland baynu leenahay.